Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si xiise leh kaga soconaya garoonka tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho. Sanadkan waxaa ku dagaalamaya maamul goboleedyo kala duwan iyo gobolka Banaadir. Difaacdayaasha koobka ahna martigeliyaasha tartankan gobolka Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa kooxaha sanadkan sida aadka uga dagaalamaya hanashada koobkan. Haddaba kulamadii la ciyaaray oo gaaraya ilaa iyo 7 kulan, maxaa laga bartay, maxaase laga diiwaangeliyey oo taariikh ah? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Muddadii uu socday tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir waxaa la iska dhaliyay goolal gaaraya 19 gool. Waxaa la sameeyey 12 caabin. Hal rooso oo keliya ayaa ka baxday muddadii uu socday tartankan. Sidoo kale ku darso 25 jaalle ayaa laga bixiyey kulamadii laga ciyaaray tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 7 kulan ayaa lagu ciyaaray garoonka Stadium Muqdisho, waxa uuna martigeliyey kulamadii ugu xiisaha badnaa ee tartankan. Marka laga soo tago furitaankii tartankan ay wada ciyaareen maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, kulankii labaad ee ugu taageeraha badnaa waxa uu ahaa kulan ciyaareedkii dhex maray Galmudug iyo sidoo kale Banaadir. 7 kulan oo sidoo kale halkan lagu martigeliyey, ma jirto xul aan ilaa iyo hadda laga adkaanin oo dhammaan waxay dhadhamiyeen qaraarka guuldarrada. La mid ah taariikhda laga diiwaangeliyey kulamadii laga ciyaaray tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah ma jiro xul dhaliyey gool qaybta hore ee ciyaarta haddana adkaaday, marka laga soo tago Jubbaland oo kulankeedii ugu dambeeyey dhalisay 2 gool qaybtii hore, laakiin inta kale xulalkii qaybta koowaad gool dhaliyey waxay ahaayeen kuwo laga adkaanayay. Xulka difaacanaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir uu yahay xulka keliya ee xaqiijiyey soo bixitaankiisa wareegga semifinalka koobka kubadda cagta dowlad goboleedyada, waxaanu ku xaqiijiyey kulankii ay la ciyaareen kooxdii ama gobolkii ay ka qaadeen markii ugu dambeysay ee koobkan la qabtay 2020 ee Galmudug, ciyaar soo laabasho ahayd. Xulka lagu naaneyso maroodiyaasha ee Jubbaland waa xulkii ugu horreeyey ee labadoodii kulan ee ugu horreeyey ciyaarta ama tartanka maamul goboleedyada qaybta koowaad ee kulanka badiya, laakiin qaybta labaad laga badiyey. Kuna darso waa xulkii ugu horreeyey ee isbeddel ku sameeya tababaraha hogaaminaya. Cabdiqaadir Bo ayay u soo magacaabeen macallinkii 2016kii ku hogaamiyey hanashadii tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada. Asna waxa uu siiyey dhibcahoodii ugu horreeyey ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada kadib laba guul darro oo xanuun badan oo soo gaartay. Xul walba oo sanadkan ka qayb galaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu rajaynayaa guul. Haddaba daawade, yaad isleedahay sanadkan oo uu ku guuleysan doonaa tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada? Ma gobolka Banaadir ayaa difaacan doonta tartankan? Ma Galmudug ayaa qaadi doonta? Hirshabeelle iyo Jubbaland ha ka ilmaamin waa tartamayaal. Mise Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ayaa sanadkan laga dejin doonaa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir?